Markana waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ka hadlaysa xaaladda ganacsi iyo howlaha ka socda dekadda weyn ee magaalada Boosaaso. Wariyaheyna Axmed Shaam ayaa dekadda booqday, warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Iyadoo lagu guda jiro bilaha xagaaga oo kulka Boosaaso yahay mid saameyn leh, haddana isha dhaqaalaha Puntland oo ah dekada Boosaaso waxaa ka socda shaqo maalmeed isugu jirta rarid iyo soo dejin badeecadaha kala duwan, waana mid mashquul badan. Waxyaabaha ka degaya waxaa ka mid ah raashinka, sharaabka, shidaalka, qalabka dhismaha iyo wixii la halmaana. Maraanu booqasho ku tagnay tekada oo ay dhammaan howlahaasi ka socdaan ayaa waxaan la kulanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland oo xilligaasi booqasho indhaindhayn shaqada sida u socota ku jiray, Mudane Yaasiin Cartan Maxamed. Waxaana wax ka weydiinay sida ay wax u socdaan.
Dekadda Boosaaso waxa weye runtii waa hooyadii Puntland baa la yidhahdaa, oo runtii wax badan ay ku badbaaday markii laga soo qaado burburkii ilaa iyo 91-kii ilaa iyo hadda. Waxa weeye dekadda runtii aan oran karo waa lagu baxsaday. Kormeer baan kusoo marray maanta. Runtii alxamdulillah rabbil caalamiin, waxaa dekadda ka degaya xoolo fara badan, waxaa ku xiran doonyo fara badan, waxaa jooga maraakiib baa jooga. Intuba runtii inta degaysa waxaa ka badan inta taagan oo booska aan hayn weli oo sugaya booska. Waxa weeye ciriiriga ka jira oo shaqada ka socota baa mid aad u fara badan, doonyo imanaya iyo maraakiibta imanaysa runtii aad iyo aad u badan. Waxaa kaloo dhinac socda xoolihii noolaa oo runtii alxamdulillah rabbil caalamiin bilaha kan furmay, oo markii meel dhibi kaa gaarto Ilaahay ummadda meel kale u furaa. Xoolihii noolaa baa runtii aad iyo aad u dhoofa. Habeen kasta waxaa dhoofa xoolo lo iyo ari iyo marmarka qaarkood geelna waa dhoofaa. Xoolahaas waxay u dhoofaaniin runtii Imaaraadka Carabta u dhoofaaniin, Kuwait, Qatar, Yaman, Cumaan runtii iyo Sacuudiga. Runtii aan rajaynayno isaguna inuu mar dhow xoolihii la balaabo, oo runtii labada dekedood ugu badan oo xooluhu ku dhoofaan waxa weeye dekada Boosaaso. Iyadana runtii aad baan u rajaynayna mar dhow inay balowdaan, maadaama iidii soo dhowdahay Arafo. Iyadana aad baan u rajaynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa cid kasta oo macaamila la dekada tan iyo cid kasta oo hadda danaynaysa inay ku soo birto. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada, amni kusoo dhawaada, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa meeshaa doontaan waxaa ku soconaysaan amni ku soconaysaan. Wixii noo amniya iyadoo nabada idinkoo la wanaajiyo idinkoo wax kasta. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa haddaan nahay wasaaradda dekeda, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Shaqada dekedu waa mid aad u fara badan wey. Maadaama shaqada dekedu fara badan tahay, annaga wasiir ahaan keliya kama shaqeyno. Annaga waxaa laga wasiir ahaan inaan kormeer kuu noqono keliya ama policy siyaasadda aanu ka hagno keliya, laakiin dekeddu waxay leedahay runtii gacmay leedahay, waxay leedahay agaasimayaal bay leedahay, kuwo guud iyo kuwo waaxeedba waa leedahay. Waxay leedahay ciidan amni bay leedahay oo runtii aad iyo aad u dhisan oo ciidan fiican ah. Waxaan rabaa markaan uga faa'iidaysto arrinta tan inaan si gaara ugu mahadnaqo xubno ka mid ah xubnahaas hawsha gacanta ku haya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha waaxda faraca badda Khaalid iyo agaasimaha operationka Cismaan iyo taliyaha ciidanka dekedda Maxamed Cali Xaashi iyo ku-xigeenkiisa. Runtii waxaan leeyahay haddayan iyagu wax badan joogin, wax badan baa ka dhinaan lahaa iyaga inta kaletaba. Waxaan kaloo guud ahaan u mahad celinayaa wasaaradda dekedaha iyo cid alla cidda la shaqaysa iyo ciidanka amniga, dhammaanna waa u mahad celinayaa. Waxaan maartay leedahay, waxaan leeyahay shaqada aad qabateen oo ummadda u haysaaniin runtii waa ku mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad sii laban laabtaaniin. Waad aragtaan runtii dekeda saaka markaan soo kormeernay shaqada ka socota, runtii waa aragtaan. Wasaaraddu waxay isku daydaa runtii ama ka shaqaysaa, wasaaraddu waxay shaqaysaa markaan runta idiin sheego 24 sac oo shaqaysa. Waa wasaaradda qura ee 24 sac shaqada u taagan wey. Wasaaradda shaqaalaheedu waxay u qaybsan yihiin saddex shifti bay u qaybsan, saddex shifti oo min 8 saaca waa 24 saac weeye. 24-ka saac ee dekedu waa furan, waa doon baxaysa iyo doon soo gelaysa iyo marka baxaya marka soo gelaya wey, iyo baabuur baxaya iyo mid soo gelaya wey. Marka waad aragtaa nin dekeda shaqada ka socota. Waxaanu isku daynaa maadaama dekedu ayaan lahayn deked maraakiib waaweyn kusoo xirato, waxaanu runtii aad isku daynaa in dekeda shaqadeedu badato oo doonta soo xirata galabta la soo xiro inay beri galab dhamaato, mid kale soo bedesho. Waad aragtaa nin indhihiina idin macallina, iyadana dee nala fiiriya. Haddii wax jiraan waxaanu codsanaynaa wixii jira oo tala ah waa qaadanaynaa, idinkaan idin shaqaynaa.
Tekadan oo ah tekad inta badan isku xirta ganacsiga guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ayaa waayahan dambe waxaa xawli ku socday qaabka u shaqayso, iyadoo habeenkiina mararka qaar ay ka dhoofaan xoolo. Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.